Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo shaacisay in Al-Shabaab ugu dambeyn ay isa soo dhiibeen. Cali Jeyte oo faahfaahin ka bixiyey heshiiskii Maxaasa ay ku wada gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo go'aan ka gaaray dhoofinta dhuxusha Soomaaliya, iyo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo heshiis ganacsi ku kala saxiixday magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Cali Jeyte Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskii Maxaasa ay ku wada gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha maamulka la magac baxay Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey heshiiskii degmada Maxaasa ay ku wada gaareen beesha Xawaadle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee beesha Xawaadle ay ka wada hadleen laba arrimood oo keliya, oo kala ah in la galo dagaalka Al-Shabaab iyo in dib loo dhigo wixii tabasho ah. Madaxweynaha waxa uu naga dalbaday in aan wixii tabasho ah aan dib u dhigno, marka horena cadowga dalka aan ka wada xoreyno. Waxaan isla qaadanay taasi, sababtoo ah dal nabdoon iyo meel nabad ah ayaa wax walba laga xalin karaa. Marka wixii tabasho ahaa lagama tanaasulin ee xaaladaha jira daraadooda ayaa dib loo dhigay, ayuu yidhi Cali Jeyte Cismaan. Hogaamiyaha maamulka Hiiraan State ayaa sidoo kale ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab looga ciribtirayo dalka. Waxa uu tilmaamay Cali Jeyte in Al-Shabaab laga guuleysan karo, isagoo tusaale usoo qaatay dagaalkii 7-7 ee dowladda Soomaaliya ay la gashay dalka Itoobiya. Ugu dambeyn, Cali Jeyte Cismaan ayaa shacabka reer Hiiraan ugu baaqay in mar kale ay qaataan kaalintoodii ku aadanaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ku ammaaneen guud ahaan dadka Soomaaliyeed, maadaama reer Hiiraan hormuud ah ay u ahaayeen dagaalka hadda ka socda guud ahaan dalka ee lagu ciribtiraya Al-Shabaab.